Waa maxay waxan ay wadaan Steve Harvey iyo Marjorie? Waa maxay sidan ay noo gelayaan? Ma anaga ayaa caqligayga ay ku ciyaarayaan? Labada shaqsi waxaan ku ogaa iyagoo dagaalku hoolmaan, xabadda wiif wiif ay ka dhexayso, macnaha halkii u dambeysay ay isla taagan yihiin, dacwada ay isku qaadeen, maxkamada ay isla gaadheen, ilaa heer waxaan ku yidhi waxyaaba ay kala dalbanayaan, waxyaaba ay isku xidhayaan, sida caadada marka labada qof ay kala dhammaadaan ay kala dalbanayaan. Xaalad yacni aakhir nihaaya ayaan ku ogaa. Waa maxay kilabadan iminka ay soo bandhigayaan? Waa maxay dholatuskani? Waxay sidii inay u wada socdaan ayay noo muujinayaan, bisha malabka inay ku wada jiraan. Shahra casl ayay iminka bilowdeenba miya? War anagu kama xumin inay isku sigwaaraan, yaa kama xumin, laakiin sida ay wax u wadeen iyo sida xaaladdu gaadhay ayaanu la soconayna. Dhegaysta Steve iyo haddii lahayda kale Marjorie. Aan horta ku horeeyo, sideeba labada shaqsi isku bartay? Horta Steve oo markaagii hore, noloshaadii hore, odaygan yar aad aragtaan noloshiisii hore, nolol yaroo adag oo durufaysan oo dayacan oo fiqri ah ayuu kusoo koray. Laakiin markii dambe wuu isdhisay, horumar buu isgaarsiiyey. Waa goorma? Waa markuu comedianka noqday, show-yo fara badan oo caalamiyana uu kasoo muuqday, ilaa uu isagu markaa show uu khaas u leeyahay uuba yeeshay. Wuxuu ahaa nin dhiiri gelin oo role model dad badan u ah, oo inaba caadi ahayn, oo lagu daydo, oo mudan in laga sheekeeyo. Ninkan caruur fara badan buu lahaa, oo aduu ilaa afar caruur ayuu leeyahay. Laba waa mataano legendkan caruurtiisa, oo waxaa la kala yirahdaa Carly iyo Brandy ayaa la kala yiraahdaa, oo waxay dhasheen 1982. Hadda 1982-kii bay caruurtiisu, ma garanaysaa, ay dhasheen labada mataana ah, halka labada kalena Broderick iyo Winton ay kala dhasheen 1991kii iyo 1997kii. Iyada laftigeeda xaaskiisa, marwadiisa maanta, oo aana dee weli kala dhammaan, bisha malabkana ku jiraan, garan mayna ee xaaladda say u socotee, iyada laftigeedu kama liidato. Waqtiga isbaranayeen saddex caruur already ay lahayd, oo weliba iyada waxaa la sheegaa laba nin inay soo martay oo daroog iyo adigu howlo waaweyn ku lug lahaa oo lagu qabtay. Caruurteeda iyadana waxaa la kala yidhaahdaa Lori, Jason iyo haddii lahayda kada leeyahay Morgan ayaa la kala yidhaahdaa. Haddaba labada shaqsi xagga isku barteen? Labada shaqsi waxay isku barteen showyadiisa uu isagu qabto mid ka mid ah. Dabadeedna qacad u horeysay gabadha arkay, uu iska nin naaga badan oo iska ahaa. Xaaskiisa ku darsoo iyo iyadu gabadhan way is yaqaaneen. Dabadeedna qacdu saa arkay, uu yiri, "Naya, I'll marry you. Maalin maalmaha ka mid ah waa ku guursanaya." Yah, dabadeedna hadalkii uu yiri baaba waaba loo qaada baynu odhan karnaa. Xiriir bay samaysteen, sokor sibita laysku noqday, bash baa laysku noqday. Inankiiba dee odayga yar waa lay wadaaye, xaggee lay wadaa ayuu ku jiray, macnaha sonkortuu noqday. Hase ahaatee dumarkii iyo howlihiisii muu dayn oo hawshiisa kale wuu iska watay ninkani. Markaa maruu ka sheekeynaya ayuu wuxuu yiri, macnaha masayr ay ka qabtay iyo jacaylan gabadheeda uu qabo, iyo markii aan naagaba ka caagay oo gabadh iyo inay jirtaba aan ilaaway oo aan ku koobnaaday gabadhan Marjorie la yiraahdo, waxay ahayd buu yiri, anaga weli xidhiir leh oo dee sheekaysana, ilaa nin iska hawl badan baan ahaa. Markaasaan tii yareed, ma garanaysaa, kususugii ayaan iskala hadlay, waa magara sberk ayaan la hadlay, anoo romantic iskala jilayo oo balakoonkii halkaa iska joogo ayay maqashay. Way aamustay. Habeen barhkii waxaan arkay, waxaan ku ihi, wax bacaa sokorta jiidanaya, wax qabo, wax gurigii oo la rarayaa arkay. Waa soo kacay. Naya, na maxaa ku helay? Shaydaanka iskana cod bilaa ashtaarji, maxaa dhacay? Markaasay tiri, waxay tiri, "Steve, oy dhegeyso in adeero, waqtigaad adigu diyaar noqotid oo aad daacad noqotid, heedhadee, reach me out." Waa weliba waxay tiri, waxaad isoo garacdaa ama adii timaadaa xilligaad horta adu daacadiisu noqotid oo qof wanaagsan soo noqotid, oo naagahan dee aad meel iga soo saartid, kawaanka geela markaad soo saartid oo naagii oo dhan aad kasoo maartid, ii kaalbay ku tiri. Steve, miyaan ku xumeeyey? Midda kale bay tiri, ku darso, waa hadiiba dee aan jaanis ku hayo, macnaa gabadha noocaasaan ba ahay, gabadha waxaan ku xidhi isku soo haadka aan ahay, waaba haddii dee laysii daayo iridaa markaan ka baxo, halka yaabaa dee kumanaan inay magara sida maraboobta dee magaranaysaa ay ku dhegaan oo guriga dalbadan oo jeclaadaan. Marka waa haddaad igu soo gaadhidba hayo. Markaas yiri, yaa naftiisa biimo gelinaya? Yaa ku seegaya? Yaa ku dayacaya? Ma anaa ku dayaci karaba? Maalintaas wuxuu yiri, telefoonkii aan ku hadlayay buu yiri, sokan maaha, sokan maaha kaadaad guriga uga tegaysa, soo naag ma aha.
Wacad iyo axdi ayaan ku marayaa. Gaaladuna ballantasay ku tahay de inaba caadi maaha. Waxyaabaa ku taageero gaalada, dhaqamada aan ku taageero ayay kamid tahay. Gaalama taageera, macnaha dhaqamada ku taageero. Dabadan telefoonkiibaa dhuc wuu jabiyey. Waxbaa igu le intaa yarbaa beri dambe markaa caan caan dhaale noqdo lasoo goosan ale aduu telefoonkii buu jabiyey bac. Halkiiba waxaan ku yidhi fariyo faraanti, laf iyo jiidh, cad iyo dhuux, waxaan ku yidhi indho iyo dhego, waxaan ku yidhi wax kale isku noqdeen, bash baa lasku noqday, sokor sibita lasku noqday, waa daacadalkuda basaa lasku noqday. Laakiin isagu waxaa la yihi hadimo walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Inankan waa inanka yani way inaanay markaan ka sheegaynay aktarada iyo dirshada hayla yaabina. Inankan Steve markii, walaalayaal, uu gabadhii isku dhiibay ayuu caqlina ku dari waayo, doqoniinu ku darsaday oo reerkiisii iyo caruurtiisii ayuu dayacay, warqudal daruuriga ayuu ka jaray, macnaha wuu silciyey yani nolosha ayuu maalmi hore. Markii dambe aad waxoogaa waa iska jir, laakiin waa xumeeyo gabadhii horu nafsi ka galayo, gabadhana xawilatay oo xaaladdu xagga faamilkiisa kale may fiicnayn. Laakiin tan Allah alla nink markuu gabadha jecel wuu ilaawa, yaa jiray buu yiraa, yaa jiray, who were they ayuu yiraahdaa. Marka inantana indhabeel ku noqda, show kasta uu yimaado wuxuu yiraahdaa, Allah ma anigii Majuuri, Allah jacaylkiina dhex maray, Allah lamaanaha sida yani dadka ay ugu wacyigelinaya, xidhiidhadiina adkaysta, jacayladiina adkaysta, gurigiina adkaysta. Ku darso inankan waa hadda odaga yare, inankan isaga ah, war caruurtii la kala oranaya Lori iyo Jason iyo Morgan uunu isagu dhalin, hadda kuwii dhalana uu dayaca. Cashar kuugu filan ninow, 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 cashar kuugu filan. Kuwii uu dhalayna wuu dayacay, adeeg, kuwii dhalay na wuu dayacay, kuweediina intuu qaabilay oo waxaan kuri soo dhaweystay oo xitaa magaciisii, last namekii iyo adoption iyo wax walba uu isugu daray ayuu dee cirka oo xitaa hantidiisii bar siiyey iyo ku indhakuushay. Wuxuu yiri yani آخر لحظة في العمر يعني بكون معك buu ku yiri. War daqiiqada u dambaysa nolosheedina adiga kugu dhamaysto ayaanba doonaya ayuu taagan yahay. Waana ka daacad halka u dambeysay. Dhiirigelin dadka way u mudnaayeen laba qof kasta oo maarata isjecel iyagay tegi jireen. Markaas wax noo sheegay macnaa sida jecelka igu guuleysto, heerkaasi heerkaasi marayn. Laakiin maxaa dhacay? Ah, oh my God, oh my God, waxaa dhacay in gabadhii sida uu ahaa, war gabadhii uu saasoo dhan ilaa caruurteeda ilaa wax kasta iyada ku saabsan uu madaxa saartay, maxaad iga sugaysaa? Way khiyaanta, oo weliba iya ku khiyaanta, isaga bodyguardkiisa ayay ku khiyaanta. Hadda meeshaan ka hadlaya waad fahansantahan u malaynayaa. Jilcinteeda dad waaweyn baa tima baahnidin. Waa ku qabta, waa ogaada, waa isku yar buuqay oo qofu jecel yahay. Maxaa hadal keenay? Maad netka u dhiibtay, u fududay markaba. Maxaa saa igu gashay walaal? Maxaa saa ii yeeshay? Hadal buu dhuray. Markay aragto inuu ogaado wixii oo dhan oo ninkii qalbiga milixda noqday ayaa waxay tiri, intaan ma garanaysaa, intaan usha lagu dhufan ka horgee adigu. Hayaay hayaay, war ninkii wuu idhibayey, war ninkii waa isku kari la ahay oo nin wanaagsan maaha, wuu i xumaynaya, war ninkii balaaya ka dhacday, war ninkii waa i gumaysanaya, war ninkii cilado aanu lahayn iyo cambaarooyin aanu lahayn ayay ninkii saartay. Iyadiiba sharciga dee dadkan iyo dalkanna markaad sharciga uga horreysid waa sida lagaaga horreeyey. Hadda waliible mar haddii lagaaga horreeyo dacwadda, adiga taada dogsarkaa la gelinaya, wax kastaad ku hadashid, xitaa hadda adiga lagaa qaldayo, ila isaga imika waa laga qaldanaya. Allah xaqaqal dumarkana nasiib baan iska leenahay, laakiin ragga iyana ku tacadiin. Waxaa la yiri, waad qaldantahay, gabadha u fududay baa la yiri. Markaasuu yiri, waayahay dee anaaba fududayn lahay, waadba degdegteene, dee waaba iga degdegtay, anaaba soo wadeeyey, waa maxay hor cararkani? Hee, maxay igu qaadan? Waa furaya. Markaas sug baa la yiri, sug, iska fur maaha dee, iska fur maahee, waxaad bixinaysaa, ay iyadu markaa dalbatay, $200 milyan. Hadda eeg, Gebigiisana 280 milyan buu haystaa hantiba, ilaa iyo markuu ceeshka cuni jiray ilaa iyo maanta uu shaqaysanayo, kaydinayo, caruurtiisa ka gaajisiiyo, caruurteeda ku korinayo. 280. Allah, qalbiga ninkii milixda noqday ka noqday uu yiri, "May, may, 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 kuma jiraan, furniin kuma jiro." May baa layiri, ku khasban tahay. Halkaasay markaa sheekadu maraysa. Marka iminka waa kuwa bisha malabka galay oo toddobabax galay oo waxaan ku sheegaa reer casal galay waxay ka wadaan dee marka anu caqligayga aan celceliyey ya waxay ka wadaan waxa weeye si bale horta naagtan dee ilaa ninka way khiyaantay, iyadaa khiyaantee, mayba rabin hadday doonto, ilaa faa'iido badan bay ku qabtaa inay ka tagto, oo iyadu waa alxamdulilah sidii loo galaba dhinacii loo dhiga oo bannaan. Laakiin isaga maadaama ay waxaasoo lacag ay ka dalbatay, uuna ku qasban yahay, uuna dee siina karayn waxaasoo lacaga, dee isagii maslaxaynaya, isagii baa odhanaya, "Wixii aad samaysayba mana arag mana maqal, I love you, waa ku jeclahay, waxba ma ogi," buu taagan yahay. Hadda qalbiga Ilaah baa og, ila waa iska garanaysaa. Marka ninkani jacayl ma jiro dee, jacayl ma jira, wuxuu badbaadsanayaa tii buu badbaadsanayaa, xal kale male. Dee waa markaan arkay anigu kilibadan aan arkay waan yaabay. Wuxuu geeyey macnaha dee waad aragtaa shaxshaxda iyo gawaarida iyo adduunka waad aragtaa. Marka casharka laga faa'iidayo qisadan waxa weeye, kow, ninow, yani anu maanta qof dumaraan ahay, laakiin inamada waa jeclahay, waa walaalahay, aabbahay. Inana ma jecla inanka walaalkeed inuu xumaado. Inanow, nolol markaad gashid oo aad gabadh aad guursatid oo aad jeclaatid oo aad nolol la qaybsatid, faamilkaaga iyo caruurtaada kale ha ilaawin, ha xaqirin, ha ilaawin, wixii xaqkaaga lahaayeenna sii. Qisada dulucdeedu waa taas. Midda kale ee labaad waxa weeye, qofka bini aadamka kula nool, yacni already ba waa inaad ogaatid meeshu u socdo iyo meeshu ka socdo iyo inta uu ku jecel yahay. Waa inaad jeclaatid hadba intuu ku jecel yahay qofku. Yani qalbiga ha isaga waran sheekada, yani xaashile ka sheekeynaya filimkii Baby, waa qalbigan la warayo, yani waa la qalbigan la warayo, waa dhibaato leeyahay. Intii dee qalbiga hore wadhay waxaan ku kasoo noqodaan lahayn samriga iimaan oo Ilaahay boogaha idiin dhaya ayaan leeyahay. Laakiin kuwa ku cusub, macnaha kii jacayl hala jacayl waa kii ku cusub ama tii ku cusubay, wax kala reebo, wiqiyado, nusradalo, nuskiile, kiile xitaa okay, laakiin taangiyey kintaallo mar dhug, haddii kale wallahi bila adiga hadhow ig noqonaya. Asxaabteeda qiimaha badan, qisadan aan update ahayd aan jeclaystay inaan la share gareeyo. Aad baad mahadsantahay. Kaliya laab like, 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 like ta inoogu ma garanaysaa, inoogu casuma insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantahay.